Hadlayaa hoolka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, taas oo maanta kama dambaysta loogu fadhiya kiiska eeday xukunsane Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo markaasi lagu xukumay dil toogasho ah kulankii hore ee kan kasii horreeyey ee maxkamadda gobolka Banaadir ee ku xukuntay. Waxaa la sugayaa daqiiqado yar kadib in maxkamaddu ay furmi doonto. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaana markaasi kulankani gudoomin doona oo ka dhegeysan doona dhinacyada markaasi isku haya eedda. Qaranada difaacaya Sida Cali iyo qaranada u doodaya Luul Cabdilcasiis ayaa labadaba waxa ay ku sugan yihiin hoolka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Waxa ayna labadaba markaasi jeedin doonaan dababtooda ku aadan in ay Sida Cali ka difaacaan kiiskan iyo sidoo kaleeto in ay markaasi kuwa kaleeto ay eedda dusha kaga saaraan. Sida Cali waxa uu muddo markaasi ahay xukunsane ku xukunsan in loo toogto dilka Luul Cabdilcasiis, Allah u naxariisto, oo lagu eedeeyey inuu dabku gubay. Haddaba wixii warar ku soo kordho waxaan idinkala socodsiin doonaa halkan. Halkani waa Cusub TV. Maxamed Suudaani, maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir.